Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada. Dagaalkii saaka ka dhacay Burujeed ee ka dhacay Galgaduud, warbixintiisa rasmiga haddaan ku siin karaa. Dhimashada, khasaaraha qawaariijta, waxa gaaray, waxa ciidamada gaaray, siduu dagaalku u dhacay, si rasmiya ayaan hadda kuu siin karaa. Waa kaa codsanayaa, taaba like-ta iyo share-ta. Iga hor wareeg. Guulaan wadaa aniga, guul. Warna waa war brobogandaa oo marka koowaadba la faafiyo, warna waa xaqiiq. Runtaan kuu dul istaagayaa. Qof dhintana anugu qarin maayo, dad dhintana ma qarsoomaan. Dagaalku xalay siqdhaxa markay ahayd, Bashiir Cabdi Raage, Cayrka iyo Murursadu waa is agdeganaayeen. Bashiir Cabdi Raagaa wuxuu ku wargeliyey Murursadaha in meeshaan laga aagbadasho oo nimanka ee noo maaragtay ay nagu soo dhow yihiin, ayna aana hareeraysannahay haddaan meeshaan ku jirno. Hadalkayga si fiican u dhuuxa. Murursada waxay dhaheen waa culusnahay, mana guuri karno. Bashiir Cabdi Raage ciidankii Cayrkuu xukumay, wuu kala wareegay meeshii, meel aysan markaas ku ogeyn oo informationka iyadaa aysan ku heli karinuuna dege. Saakay markuu waagu baryey, qawaariijtu awalba informationay ku socdeene Murursaday ku dhardhaareen, gacantay la galeen. Waxaad maqasheen rag badanaa nolosha lagu watoo Murursado ah. Xaqiiqday runtaan inka dabageynayaa. Ragga nolosha lagu watay dagaalkii Ceel La Helay siduu u dhacoo kale horta baashaan u dhacda. Ragaa la saftay qawaariijtii. Anigu waa qabiilkaas dhihi maayo. Ragaa toos ula saftay qawaariijtii oo xabadda la riday oo xataa Murursadihii la laayay. Runtaan sheegayaa aniga. Dagaalku markuu saas u dhacay, Cayrkii waa soo waa meeshii oo dagaalku ka socday yimaadeen. Qawaariijtii la isi saaray, waa la isdhex galay, waa la israamsaday. 2 saacadood dagaal socday, la isku riiqmay oo nimankuna gurmadyo toosa usoo galaya iyo qaraxyo, dameeray qarxinayeen iyo fardo ay qarxinayeen saakay, oo nimanka dameeraha iyo fardaha saarana isqarxinayay. Wixii oo dhan markii laga hortegay oo la caabiyey, oo nimankan Cayrkaana baabuur maysa wadan, way ka tala galeen inaan meesha baabuurkooda qawaariij isku dhigin iskuna qarxin. Waa ka talagaleen niman la jabhadaynayeen oo sidooda la jabhadaynaya. Information muddo dheer, 4 biloodan way deganaayeen, laakiin informationkan cusub oo deg dega oo yimidna shakigaasna wuu jiraa. Dacwad horena way soo gudubtay, shalay iyo daraad way socotay oo nimankan ciidankaa meesha jooga macuuslada ay soo dacwoonayaan oo qolo maaragtay qolo gooni qabiilina afka ku dhufta ma rabo. Weerarkii markuu dhacay oo saasay u dhacday, khasaarihii dhammaa uu dhacay, dhimasho iyo dhaawac aad timid. Dhimashada guud ee beesha Cayr aan warkaaga hayaa anigu waa 19 nin, mana qarinaya aniga, waana wiilashii dagaalamaya oo gabar ku jirto, hal gabar ku jirto. 19 qof oo hal gabar ku jirto wey. Qof geeriyoodana lama qarin karo. Waxaan kuu xaqiijinayaa nimankan markii dambe oo markii hore la isfara saaray iyo markii dambeba ilaa iyo waxaa la cayrsanayey oo laga daba tago gurmadkii ay yimaadeen oo cayrsanayeen Biyocadde. Biyocadda meesha la yidhaha, Biyocaddayaashu waa badan yihiin sida la ii sheegay. Meel 10 kilomitr u jirtaa jirto Biyocadda la yidhaahdo. Ilaa intaas waa la cayrsanayey qawaariijta. Qofkaa rabtiin soo warsada, hadday 95 ama 100 oo meydkeedu ka yaraado, weligay dambe idin hor imaan maayo. Beello waanaha qawaariijta keliya been ka sheega. Runtaan sheegayaa xaqiiqda. 95 nin meydkood waa laga tillaabsada, dhaawacna nolosha waxay ka cararayeen oo dhanna waa la qabtay, dhaawacyadii ay wateen oo dhan waa laga daadsada. Raggii gurmadkaa oo dambaana saa sameeyey. Dhimashada dambe oo raggan gashay saakidii hore dhimashadu ma wada dhicina, xataa dagaalkan oo maaragtay la ceyrsanaya nimanka dhimashadu way ku dhacdo, tootalna waa isugu kaa dara. Haddaa maantay ay qawaariish ay kala tagtay guul, weligay dambe hay warsan Burujeed guuldarray kala tagtay, weligay dambena ma soo haweysanayso. Meel iga soo qoro aniga. Waana looga baxay kaartada nimankan Mursadoo diiday oo xala diiday. Hadday ka wada bixi lahaayeen meesha lagu ogaa ciidanka saakay, ayakaa la jebin lahaa, baabaha laga dhigi lahaa. Sababtoo ah nimankan way jabhadeeyaan, meelay ciidan ku ogyihiin keliyay soo weeraraan, soona afjaraan. Cabdullaahi Cabdiraaga markuu ka war helay kana soo guuru yiri meeshaan, waana ka amar diideen nimankan Mursade. Asaguna isla xalay 8 saac habeennimo ka guuray oo ka aag badashay, mana aysahayn xog ah meel inay maaragtay meel kale oo ciidanku meeshaas aan ahayn ay jiraan. Aan kugu soo celiyo boos, waa fiican, wax yaraan duubaa, ma kugu soo celiyaa? Haddaan kugu soo celinaa. Marka nimankii ayaka ahaa markii ay saas oo dagaalku u dhacay, waa la gurmadkii Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Matobaana yimid.
Waa la dabagalay nimankan, waa la cayrsaday ilaa biyo caddaa meydkooda iyo dhaawacooda laga daadsanayey, qoryahooda la daadsanayey. 95 nin aniga nin dagaalka ku jira ii xaqiijiyey oo qawaariija oo laga tillaabsaday. In lasoo duuba micno weyn ma samaynayso oo lagu faanfaano meelaha lasoo geliyo, laakiin 95 nin oo weliba jilibu culus oo caloolo weynayaala oo meesha yaalla aan kuu xaqiijinayaa. War dambe oo qof dambe soo weydiinaysana male. Haddii subaxdii hore lagu yidhi hebelaa la dilay iyo hebelaa la dilay, war geeriye waa meesha waa lagu dhimanayaa, ragna waa ku dhimanayaa. Raggaana inay dadkooda xoreeyaanan u dirna, maana ugu diran in meesha ay fariistaan oo maaragta kusoo digriyaan, ugumaana dirin meesha inay rag iska soo dhiciyaanaan ugu dirna. Dhimashada saakay qaabkay maaganaayeen iyo waxa dhacay meeshaana shaqo iskuma leh. Kulli inay soo afjaraan rabeen ciidanka 550 ninayna ahaayeen. 550-kii nina iyakaa 100 laga reebta. Dhaawacooda aan kuu xaqiijinayo, nimanka meydkaahoo la arkay waxaa sii dheer biiji buuxa oo meyda ayaa waxaa lagu duugay god weyn oo Ceel Garasya u dhexeeya iyo Ceel la Helay. Waxay geeyeen dhaawac tiro badan, Ceel Buuray geeyeen. Anaa soo xaqiijiyey xil guntadaa, xaqiiqda runtaan kula aadaya. War dambe oo aniga iga dambeeya ha gelin. Guushii ugu weyneedaa saaka Burujeed ka dhacday. Waa ka carareen ilaa iyo waxaa la cayrsanayay Ciilmagaag agtiisa iyo meeshaa la yidhaha bn iyo Biyo Cadde aa la cayrsanayey. Nimankaasna saaka meesha waa ku jabeen. Qofkii ku yidhaahda qawaariija maanta meeshaas ku guulaystay oo weliba ayaantaan o dhan abaabulayay, oo aan sheego laba baabuuroo qaraxa ay wateen, oo aan sheego dhowr iyo toban Cabdibile ay wateen, oo aan sheegay oo ay ta'miyada ciidan kusoo guraayeen aan ogaa, inkastoo nimankan baabuur aysan kusoo dagaalgelin. Waxaa weeye saakay guuldarray meeshaas kala tageen. Xaqiiqda runta ah oo aan kuu sheegayo, xaqiiqda runtaa oo meeshaas kuu sheegayo, ikaadi macalmahdi, xaqiiqda runtaa meeshaas kuu sheegayo wey.